Diin wada leh, hal dhul wada degan, oo mar walbana haddana dhexdooda siyaasadeynaya, waxaanan macno lahayn ku mashquulsan. Taas waa waxyaabahan soo bartay. Marka hadda waxaan rabaa inaan usoo gudbo intaasoo waxaan soo bartay. Waxaan marka aan rabaa hadda inaan ku imaado xukuumadda jirto, maxay damacsan tahay, maxay kaga duwan tahay intaasoo xaaladoo dowladihii ka horreeyey oo asagana ninka hadda maanta madaxweynaha uu marna prime minister ka soo noqdo, muxuu kaga duwan yahay, muxuu la yimid, muxuu damacsan yahay, maxaa socdo, ummaddana maxay og tahay? Xasan Sheikh wuxuu qabtay waan ka hadalnay, khalaadkiis horaan uga soo hadlay, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa in uu goboladan abuuray. Maanta waxaan aaminsanahay, aan ogahay, aan la socdo, oon reportkaygana kusoo saari doonaa reportka soo socdo, 2012-kii ilaa hadda campaign inuu socday oo Farmaajo la keenay xukunkan loo waday. Interruption waxaa sameeyey 2002 alif, waxay keeneen Xasan Sheekh international community, nimanka Xalana ahaa. Hello, hello?
Ku maqlaa, ku maqlaa.
Ay keeneen international community. Marka campaignka socday muxuu ahaa? 12-kii Xasan Sheikhaa la keenay, qarsoodi ma ahayn, waxaa watay Ingiriiska. Suu ku yimid Xasan Sheikh waa yimid, 4 sano xukunka ka taliyey. Wuxuu qaribay iyo wuxuu wanaajiyey waan ognahay, gobolladii iyo meeshuu waddanka soo gaarsiiyeyna waan ognahay, waan ka hadalnay, corruptionkiisa horaan uga soo hadlay. Waxaan hadda ku noqonaya ma jirto, laakiin gobolladii aan rabaa hadda inaan xoojiyo iyo istaraatiijiyada maanta socoto. Xukuumaddan markay Xasan Sheikh intuu hadda madaxweynaha ahaa, Farmaajo waxaa looga yeeray Nairobi. Farmaajo wuxuu ahaa campaign ayaa socday. Campaignka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, waxaa laga saxiixay non disclosure agreement wax la yirahdo oo ummadda Soomaaliyeed ogeen. Campaignkiyo socdo, madax xukuumad jirto, madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, markii tartankuu socday, waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed Xalana oo team ah ay wateen, ay shakhsiyaadkay wateen iyo habkay wax u wateen, waxaa ka mid ahaa in Farmaajo la keeno, in Farmaajo laga saxiixdo wax la yirahdo non disclosure agreement. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in Farmaajo lagala shaqeeyo xildhibaano dhalinyaro ah in baarlamaanka lagu soo badiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in hadduu xukunka ku guulaysto Khayre in la keeno, in laga ilaaliyo Habargedir, Abgaal inay prime minister ka noqdaan. Waa non disclosure agreementskay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dhalinyaro yaryaroo wasiire ah in lagu abuuro oo laga ilaaliyo dad wax garanayo ummaddaas in madax looga dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah in la abuuro media oo budgetna loo sameeyo, oo ay ka mid yihiin TV-yada, oo ay ka mid yihiin social media sida Twitterado kale, sida maxaa lahaa Facebookyado kale iyo raadiyaasha, in la helo dad badan oo budget loo sameeyo si ay uga maxaa lahaa uga qayb galaan propaganka la rabo in la sameeyo. Maxaa kaloo loo sina loogu isticmaalo madaxdii ka horeysay si loo propaganda loogu isticmaalo, loo baabi'iyo. Waxaa kaloo non disclosure agreementka ka mid ahaa AMISOM in la baabi'iyo oo weji kale loo sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in calanka Soomaaliyeed la bedelo, calanka Soomaaliyeed in la bedelo. Intaas wax ayaa non disclosure agreement uu ka mid yahay. Maxaa loo ballan qaaday marka hadduu intaas uu sameeyo oo Farmaajo uu howlgeliyo? Waxaa loo ballan qaadaa, idin sheegaya Soomaaliyeed, in la baabi'iyo regional authority oo intaasoo sano laga soo shaqaynaya si ay Soomaali u hesho grassroot oo gobol walba Soomaali u dhismo oo loo helo xal si ay Soomaali mar dambe aysan iskugu dhicin, in la baabi'iyo midaas. Waxaa kaloo loo ballan qaaday Hawiye business community oo Xamar ah, Bakaaraha, in la baabi'iyo. Waxaa kaloo loo ballan qaaday in loo abuuro tribunal system oo ummadda Soomaaliyeed oo lagu xakameeyo, madaxda qaarkoodna hadhowta laga dhigay dambiilayaal ah si loo keeno. Waxaa looga ballan qaaday macaruusha laga dhigi doonaa, ma Nairobi baa laga dhigaya, labadaas meel ayaa laisku hayaa oo loogu ballan qaaday. Waxaa kaloo laga shaqeeyo ka mid ahaa in budget loo qundeeyo nimankaas tribunalka, shakhsiyaadkaas la xakameyn doono, in budgetkooda oo la hayo oo meel loo dhigo oo shakhsiyaad ay asaga ku kalsoon yahay oo Nairobi fadhiyo oona ah shakhsiyaad Mareexaan ah In budgetkaas loo dhiibo si aanan dadka aysan u fahmin. Waxaan rabaa marka inay Soomaalida fahanto mid. Waxaa kaloo jiro in World Bank iyo IMF tana ay ka shaqeeyaan in propaganda loo sameeyo oo la yiraahdo maamul wanaag ayaa jiro, Soomaaliya waxaan gaarsiinaynaa heer lacagaha lagu leeyahay laga cafiyo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya, Cabdiwaaxid, inaan u sheego waa midaan: maxaa tala ah? Waa marka inta xukuumadoodan kasoo tilmaamay khaladaadka soo dhacay, waxay ku kala doonaayeen istaraatiijiyadooda, waad fahamteen. Maxaa maanta ummadda Soomaaliyeed xal u ah, talna u ah? Aniga marka waxay la tahay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaya in la daayo regional authority-ga shacbiga Soomaalida lagu mashquulinayo demokrasiyada aanan meel jirin, in la fahmo xukuumaddan 3da sano jirto qorshe dheer ayay wadataa, dagaalo badan ayaa iyo qorshe dheer oo aanan ummadda Soomaaliyeed isku diri joono ayay ku socotaa. Maxaa tala ah? Waxaa tala ah aniga lah in la sameeyo nimankan regional authority-ga. Maaha niman wanaagsan, niman khariban waay, wanaag ummadda Soomaaliyeed uma soo wadaan. Laakiin in 3dan sano uu Farmaajo madaxweyne yahay in shakhsiyaadkaas la daayo oo xukunkooda loo dheereeyo. Axmed Madoobe xukunka loo dheereeyo saddexdii sano intuu Farmaajo joogo, Cabdiweligaas loo dheereeyo, Awaare loo dheereeyo, ninka la yiraahdo maxaa la Shariif Xasan loo dheereeyo iyo Xaaf. Aniga taasan maxaa keenay arrinta hadda socota? Waxa waaye baarlamaan waddankii ma jiro oo federaal ah, garsoor ma jiro, ma jiro waddanka check and balance wax la yiraahdo. Check and balance keliya aan maanta haysano waa maamul goboleedyadaas oo qariban. Haddii laga takhaluso oo shakhsiyaad cusub la keensado, xukuumaddanana oo intaasoo qorshe loo soo dejiyo oo lagu hagaayo oo ay ka socoto shakhsiyaad caddaan ah oo u fadhiyo meesha la yiraahdo Xalane, dhibaatada imaan doonta Soomaalida kamaysan fikirin. Dhibaato weyn ayaa imaanayso. Taas waa xal. Xalka kale aan rabo inaan ummadda aan u sheego waxa waaye nimankan regional authority waa inay ka shaqeeyaan mid, waa inay guddiyo sameeyaan. Puntland waa inay saddex qof oo guddi ay soo saartaa, Galmudug waa inay saddex qof keenaan oo aqoon-yahaniina oo aanan ku base garaysanayn 4.5, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland 15 qof waa inay keenaan aqoon-yahaniina. Shantaas iyo tobanka qofna waa inay ka shaqeeyaan, la raadiyaa Farmaajo lagula xisaabtamaa, la dhahaa non disclosure agreementka aad la gashay international community waa inaa ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtaa. Macalinka Soomaaliyeed rabtaa inaad ka takhalusto, ma inta wax aan soo sheegay inaad caddaysid maxaad ku iibsatay, maxaad damacsan tahay, in arrintaas la baaro, guddi loo sameeyo. Guddiyadaasna waxaa ka sii weyn in dadka aqoon-yahaniinta Soomaalida oo meel walba joogo. Hadda London wax yar baan rabaa inaan idin sheego. Ingiriisku waxay wadaan maalin hore London baad degan tahay, Cabdiwaaxido, waxaa jira wiilal ilmo yar yar oo la yiraahdo maxaa lahaa anti tribal movement. Waa dad aad u wanaagsan, qiiro ku jirto, waddanka jecel, la dagaalamayo tribalismka. 10 Downing Street looga yeeray, laakiin aqoon badan ummadda Soomaaliyeed aan u lahayn. Waxaa London jooga maanta sida ummadda Soomaaliya loola dagaalama ku sheegaya. Waxaa waddanka joogo Turunji, sug, magacyo badan oo Soomaaliyeed waxaa joogo London oo maanta oo aqoonyahan ah oo Soomaalidan u baahan tahay inay fahanto. Waxaa jooga Maxamed Ciise Turunji. Waxaa London ku joogto, meesha la yidhahda Maraykanka, Raqiye Xaji Ducaale oo qof heer sare Soomaaliya meel ka gaartay. Waxaa jirto Cureji, waxaa jirto Faadumo Isaaq Bixi, waxaa jiro Professor Maxamed Xasan Muudey. Dad badan oo Soomaali oo meelo badan ku kala nool oo institutional memory oo loo baahan yahay khibradooda in loo yeero, la yiraahdo war waddankan idinka ka soo qeshay. Maxamed Cabdi Faaraxa jooga oo professor jaamacadda haye. Ummaddan Soomaaliyeed dhinac walba, socialka haddii la rabo in wax laga qabto, policyga Soomaaliya haddii la rabo in wax laga qabto, haddii la rabo maxaa lahaa economical in wax laga qabto, intaasoo qofka Soomaali khabiir ah oo weli nool ayaa joogta. Cid ku tashanayso oo raadinayso inay dadkaas u yeeraan ee la tashan ma jirto. Maalin walba ummad Soomaaliyeed waxaa lagu wareerinayaa ilmo yar yar oo waddanka aanan waxba ka fahamsanayn ayaa la rabaa waddanka. Marka waxaan u soo socda waxa waaye waa in guddiyo la sameeyaa, waa in la raadiyaa Waxa oo dowladda oo shakhsi walba markuu meesha yimaado go'aanka goonidu asaga qaadanayo, uu dad gooni kula heshiinayo, ummadda Soomaaliyeed aan ogeyn, waa in arrintaas wax laga qabtaa, waa in la raadiyaa. Marka guddiyadan waxay anfacayaan dadka Soomaaliyeed oo waxgalka, aqoon-yahaniinta oo banaanka ku nool, in ummadda Soomaaliya loogu yaro la yidhaahdo, war guddiyo waa in la sameeyo, waa in la raadiyaa xalka ummadda Soomaaliyeed. Shakhsi walbana xukuumaddan yimaadana dhaqan wuxuu u yeeshay inuu sharcigu asaga jeebka kala soo baxo, uu dad ajnabi ah la heshiiyo, qorshuhu rabana waddanka lagu wado iyo qorsho ajnabi ah. Marka taas waa inaan ka xorownaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego, caqli maha xukuumad walba jirto sanad walba inuu prime minister jiro la ceeriyo. Baarlamaanka waxaan kula talinayaa xukuumaddan inay jirto. Farmaajo waa inuu xukuumaddiisa dhamaystaa 3da sano. Ra'iisul Wasaare Kheyr waa inuu dhamaystaa saddexdiisa sano. Waxaan u baahannahay system inuu dhismo, isqabsado systemka. Legacygay iyo waxay abuuraan, waxay sameeyaan iyo waxay la imaan doonaan meeshansan beri ka cabiran doonaan dhihi doonaa. Cabdullaahi wuxuu ka tegey waan ognahay, wanaaguu ka tegey, khalaadku sameeyey, wanaaguu ka tegey waan ognahay. Cabdiqaasim khalaadku sameeyey, wanaaguu ka tegna waa ognahay. Sheekh Shariif sidoo kale. Xukuumaddan waa inay jirtaa, dhamaysataa waqtigeeda, si aan berito assessment fiican ugu sameynaa dhan waxaana waa sameeyeen, waxaana way ku qaldameen. Mooshin dambana aan waddanka la keenin, xukuumaddana jirto, regional authority-gana faraha laga qaado, ayaga jira ee wada dhamaystaan ilaa iyo 2020ka ay wada dhamaystaan, oo loo helo marka xal sida loo abuuri lahaa maamul wanaag oo is haysto gobollada. Ka soo qaadba gobol markaa fiiriso, Jubbaland aan example usoo qaato, waxay qabtaa 15 ilaa iyo 16 district, isma haysato. Districtii, maxaa lahaa, divisionkii, locationkii, all the way to sub location isma haysto. Marka 2020ga haddii aan saan ku soconno oo maalin walba shaksi aan bedelno, system manoo dhismaaya? Haddaan Soomaalinahay nooma dhismaayo. Marka aniga waxaan ku kor talinayaa jiijiidkan in laga baxo, xukuumaddaana faraha laga qaado, mooshinkan la joojiyo, ayagana ay dhibaatada ay regionska ay ku hayaan ay dhaafaan, regionskan inay guddiyo abuuraan oo lala xisaabtamo dowladda oo la weydiiyo agreementka ay la galeen international community in banaanka lasoo saaro. Cabdiwaxid.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Fartaag oo ahaa ka shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta maaliyadda 2009kii ilaa 2011kii. Mar kale waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxyidiin Diryo Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gaar Haye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooni ahna kuma xirin. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, danta guud waa mid. Dadku waxay leeyihiin break hana la siiyo, waaba soo gebagabaynaynaa. Saad aragtaan, arrintu meel xun bay ka degaysaa. Arrintan hadda uu ka sheekaya aqoonyahanku, anugu dadka wax ku qorqoraan ahaan jiray internetka waagii xataa Embagaati ka hor, macno weyn bay samaynaysaa arrintan. Weliba qodobkan ah non disclosure agreement iyo wuxuu sheegay haddaan ba haynaa saxaafadda iyo dhalinyarada haddeeray qolkan ku jiraan, iyagoo xataa qabiilkiisa aqoon Cabdirasaaq bay qabiilo kale u saarayaan. Waana waxyaalaha ka mid ah qof qurba jooga oo dhalinyaro ah oo iskuul bartay oo waxay ka hadlayaan aan la aqoon. Wuxuu hadda sheegaya waa wada haynaa. Marka arrimahan oo dhan baa u baahan. Marka waxay noqonaysaa habeen kale inaan ku iclaaminay noqonaysaa. Arrintan arrin laga dhargaya ma ahan. Warbixintan oo kale horey nooma soo marin, waa arrin u baahan in aad loo lafa guro. Marka waxaan isku dayay inaan weydiinayaa, dadku break bay dalbanayaan. Cabdirasaaq, jamcahoo kale ka waran waqtigaan oo kale, maalinta jimcaha sabti soo gelayso, dadka Soomaaliya taraawiix bay soo tukanaya, arrintan lagama dhammaanayo. Waxaad sheegaysa Khayre laga bilaabo, saxaafadan hadda dacaayad bay iska wadda, daymaa la cafinayaa la iska leeyahay oo dadkiiba la waalaya, waxaan jirinba. Qoladii hadda ka hortagga tribalism akhbaar badan baan ka hayaa, iyaga dhib male, dhalinyaro iska ah oo waa arrin dib heshiin bay ahaan lahayd. Qabiil meeshay qabiil ka hadli lahaayeen maalintay la sameeyey oo dadkay la hadleen, Turki bay tageenba qaarkood iyo Downing Street. Marka waxaan wax u baahan tahay lafagurid. Marka dadweynahan weydiinaynaa, arrinta arrin caadi maaha. Ka warrama jimcaha dadweynuhu, kuma soo koobi karnaa hadda, 20 daqiiqo kale waa haysanaa, waa sii weydiin karnaa. Laakiin aniga waxay kula ficlaan lahayd arrintan waxay u baahan tahay wakti dheer oo kale, maxaa yeele wuxuu aqoonyahanku sheegayo waaba haynaaba.
Waana arrin u baahan odoros. Marka dhalinyaradan iska qabiil aan jirin, haddaad run rabtaan, ninkan Farmaajo isku cid yihiin. Marka waxaydan ka warqabin lama galo, lama mala awaalo, waxa waa la sugaa. See u taageeraysaan dowlad haddaad saan tihiin ba iska cayadina kasoo horreysa iyo been abuurka iyo waxaydan oqoyn aad ka hadlaysaan? Marka Cabdirasaaq, bal ku soo noqo. Horta dadweynaha waxay ku weydiinayaan mawduuc ka baxsan xoogaa arrintii badda, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaas ahaa wasiirka qorsheynta uu ahaa, adigana meelo aad isugu timaadeen hadda sida Sacuudiga oo kale. Arrintaas maxaa ka jira marka arrintaas?
Arrintaas aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa iigu horreysa aan barto intaanan waddanka gelin Abril 2009kii. Aniga May aan galay waddanka. Waxaan maalin buu isoo wacay, aniga isaga aqoon umaana lahayn. Waa markuu saxiixayay badda, uu Nairobi u yimid, uu badda saxiixayay. Hotel wuxuu kusoo degay Hilton. Qof buu iisoo diray, ina Xasan Abshir, oo isoo wacay. Wuxuu yidhi waxaa ku rabay inuu ku arko wasiirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hotelkaasuu degan yahay, telefoonkiisa waa kanaa, maalintaasuu rabaa inuu ku arko, inaan ku geeyaan rabaa inaad soo baxdo. Ina Xasan Abshir, Abshir yar la yirahdo. Waayaan yaray, waa u tagay. Anigaas marka rag kale wuxuu yidhi raalli naga noqda, aniga asagaan qolka fadhinay. Wax kale imuusan weydin. Wuxuu igu yidhi aniga waxaan tegay Botswana, waa markii ugu horreysaan arkayay. Botswanaan tegay, Botswana waxaan magacaaga kasoo maqlay dad badan oo Soomaaliyeed meesha jooga, inaad u timid meesha consultancy waan ogaa. Dadkaas waxay ii sheegeen, waxay dhaheen inta qofka Soomaaliya meeshan yimid, hal nin ayaan waxaan aragnay oo aan qabiil ku shaqeynin oo la yirahdo Fartaag. Magacaaga horta saasaan u haystaa, saasaan kugu yartay inaan ku barto. Marka markaasuu saxiix. Aniga shakhsiyan aqoon uma lihi badda, arrimaha badda shakhsi ka hadli karana ma ihi, laakiin waa hubaa inuu asaga saxiixay. Habku u saxiixayna waan la socdaa. Waa aniga waxaan qabaa waa la geliyey asaga runtii marka xaqa laga hadlayo. Kamuusan fiirsan, waa shakhsi qab ku jira oo qabiilkana aad ula wen yahay, jaahilnimo badanna hayso. Marka waa looga faa'iidaystay, waa la geliyey inuu saxiixo. Rag khibraa helay inuu saxiixana shaki kuma jiro. Arrintaas waa arrin jirto, taasna waa mid asaga mar walba meel walba uu tagana daba soconayso. Runtii waana ka xumahay in taariikhdiisa saas ku dhammaato ninka odayga.
Waa tahay, su'aalaha aan u hayno wakti naguma saamaxaya, sababta waxa yeele arrintu waa xasaasi weeye. Maadaama aan wax qori jirin waa garanaya, waa kala aqaanaa akhbaarta saxda ah iyo akhbaarta dadku u baahan yahay. Runtuna dadka kama naxiso. Tusaale ayna siinayaa Cabdirasaaq waana la joogaya, dib baan u dhigana Cabdirasaaq, waxaan ka dhiganaynaa dadkii baan weli ka aruurinaya akhbaartooda. Dadku runta ma jecla, qofka waxgaradka ahna ama hogaamiye noqon karana akhbaarta uu ka faa'iidaystaa. Tusaale ayna siinayaa, maadaama bisha Ramadaan lagu jiro, dagaalkii Beder oo Qurayshtii caabudu jirtay sanamyada iyo nebigii sal allahu alayhi wasalam oo safar awr u socday oo dagaal u socon mar la isku soo baxay, waxaa dhacday saxaabadii akhyaarta ahayd sida Cali radiallahu canhu baa waxaa loo diray, isagu wuxuu qaabilsanaa Zubayr iyo inay commandos oo kale ahaayeen hortagaan laba wiil oo waxay soo qabteen Quraysh biyo u soo doontay. Mucaskarkii baa la keenay, nebigii sal allahu alayhi wasalam oo tukanayey bay marka interrogation bay ku sameeyeen, waxbay weydiiyeen, waa juqajuqeeyeen wiilashii, waxay dhaheen Quraysh baan ka nimid. Saxaabadii waa garaaceen wiilashii, markay runta sheegeen waa la garaacay. Marka been bay markii dambe sheegeen, maxaa yeelay saxaabadan dagaal uma socon, Quraysh oo ciidankeeda waa tan. Waxay dadku iska jecel yihiin information khalada in la baxsho ama arrintu sahlanaato. Maxaa dhacay? Nebigu markuu salaadu dhammaystay Allahu akbar buu ku yidhi. Dhegeysta baan u dhegeysta. Wuxuu ku yidhi in sadaqaakum darabtumuhuma, war hadday wiilashu idin run sheegaan ma garaacaysaan? Wain kadabaakum taraktumuhuma, hadday been sheegaanna ma iska daynaysaan? Wuxuu yidhi wallahi wiilashu Quraysh bay ka yimaadeen. U fiirso si uga faa'iidaystay markaa nabigu, hogaamiyaha u dambeeya fiiri. Yes, labadii ciidan, ciidanka muslimiin diyaar ma ahan, awr bay usoo tageen, qalab badan ma wataan, ciidamadii waa kasoo tageen, khatar baa timid, run baa timid. Runta waa la wajahaa, lagama lexlexdo. Nebigu marka wuxuu sameeyey sal alay hogaamiyuu ahaa, wiilashii buu u yeeray, wuxuu yidhi wiilashaan ciidani kama warqabaan. Wuxuu yidhi ciidanku waa meeqa Quraysh? Ma naqaan bay dheheen. Wiilashu shaqadoodu waxay ahayd biyo dhaamis iyo cunto karis bay ahayd. Wuxuu yidhi meeqa geelay qashaan? Waxay dhaheen 9 ama 10 maalin walba. Nebigu wuxuu yidhi ciidanka naga soo horjeeda waa 900 ilaa 1000. Waa sidii bay noqotay. U fiirso, nebigu sal alay slam informationka waa ka faa'iidaystay. Arrintan walaalkeen hayo Qofkii wax garanaya, wax qori jiray, waa arrin aad u qiimo badan oo u baahan in laga faa'iidaysto. Qolyaha meelahan ku caytamaya oo raba inay been noqoto waxay la mid yihiin saxaabada waxay sameeyeen, waana waxa lagu kala ogaado qofka hogaamiyaha saxda ah, qofka dadka u hadli kara, qofka dadka wacyi gelin kara, akhbaaraha wuu kala yaqaanaa. Marka waxaan idiin xulaynaa, yani waxaan su'aalahan dib ugu dhigaynaa jamcaha, maalinta jamcaha sabtida soo gelisa waktigan oo kale. Wuxuu sheegaya Cabdisaaq waa hayaa tusaale ayna siinayaa. Maanta waxaan soo gelinay war murtiyeedkii maanta markuu dhici rabay, sawiradii baan soo gelinay Gaar Haye oo leenahay waxaa mar dhow la bilaabayaa war murtiyeedkii. Dad badan baa waxay soo qoreen, waxay dhaheen nama khusaysa, shuqul kuma lihin. Halkaa waxaad ka garanaysaa, war nimankan waa la diidi karaa, laakiin nimanku Soomaaliya nimankii xukumo weeye, 90% bay Soomaaliya xukumaan. Waa dhihi kartaa waa khaldan yihiin, waa ka soo horjeedaa, laakiin arrin Soomaali looga hadlayo oo intaasoo qof isugu timid haddaad tirahdo muhiim ma ahaan, waa waali weeye. Waana wuxuu sheegayo dadkan saxaafadan la sameeyey beenbeenta, dhalinyaro qaar baa aniga oo weyn, dhalinyaro maaha dadka qaar, laakiin dhalinyaro u badan yihiin. Marka idinkama yeelayno, idinkuma sii daynayno. Gaar Haya, waxaan u sameynay waaba saas.
Waxaan rabaa Gaar Haye, raallohow Gaar Haye, oo aan rabaa ummadda inaan u sheego. Fiiri, waa runta, dadka taraawixi bay aadayan. Ummadda waxa maanta ummadda Soomaaliyeed la hagaagi laada waxa waaye, qof baa wuxuusan ogeyn iskaga hadlayo. Xukuumad kasta oo jirtana wanaageeda wadataa, xumaanteeda wadataa. Cultureka dhaqanka Soomaaliyeed waxaa naga maqan inaan xoojino wanaagga, wixii naga qaldameen aan ka leexano. Laakiin waxaan u malaysaa inaan sida kale u shaqeyno. Ummadaha adduunka ka na fahmayna oo xalana noo soo fariistanay, midaas ayay fahmeen, mar walba nooga faa'iidaystaan. Adigii wax garanayaa la rabaa in lagu lumiyo, nin xun lagaa dhigo. Anigoo baaba'sanoo waxba ahaynna in shakhsi culus laiga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed soosaa loo maaragtay loola dagaalamaya. Marka dadkan u malaynaya inay xukuumadda difaacayaan, I don't think inay xukuumadda difaacayaan. Xukuumadda ayaga cadow ku ah, ayagaa baabi'inayo xukuumadda. Maanta anay dan iigu jirtaa xukuumaddan inay jirto, anaa maanta raalli ka ah. Shaksi dan shaksina ma wato inaan rabo madaxweynaha inaan ka noqdo ama prime minister uma socdo. Waxaan rabaa xukuumaddan inay jirto, xukuumaddan inay dhammaysato waqtigeeda si ummadda Soomaaliyeed ay system u hesho. Haddii xataa wax wanaag badan aysan sameynin, wax laga dhaxlo waa la helayaa. Waxaas laga dhaxlaya faa'iido ayay tahay weyn ayay ummadda Soomaaliyeed u noqon doontaa. Tan ay dadka fahmi lahaayeen waa midaas. Marka waxaan rabaa inaan dhaho shakhsiyaad waxaa jiro la rabay in la dilo, in taasaan rabaa inaan ku xiro inay Soomaali ogaato. Mana rabo inaan ka xishoodo inaan arrintaas sheego. Waxaa la rabaa shakhsiyaadka madaxda noo ah oo maanta goboleedyada joogo, arrintan agreementka ayay ka mid tahay in Axmed Madow waxaa la rabaa iyo Cabdiweli Gaas in dambiilayaal laga dhigo. Waxaa jiro safiirka noo fadhiyo New York oo Abuukar Baalla la dhaho, wuxuu haddadan ka shaqeeyaa in la raadiyo, la helo shakhsiyaad ah oo UN-ka joogo sida loo cambaareyn lahaa nimankan, si tribunal ka dhigti dad looga dhigo example. Labada ninay ku socotana waa Axmed Madoobe iyo ninka la yirahda Cabdiweli Gaas. Si fiican halii dhegeysta Soomaaliya. Labada shakhsi la rabana in la dilo, Shariif Xasan in la dilaa la rabaa, Xaafna in la dilaa la rabaa. Shakhsiga kale oo la rabo in laga qaada meesha aan la rabin in la dilo waa Awaare Hirshabelle. Asaga waxaa la rabaa, maadaama uu NGO ka soo jeeday, in hadda waxaa lagu maqan yahay ceebihiisoo dhan, NGO wuxuu sameynayo dhan iyo lacagihii uu ka qaatay meesha iyo inta guri uu ku leeyahay ee Nairobi. Nin walba qorsha u degan. Shacbiga Soomaaliya taas inay fahmaan waay. Ummadda Soomaaliya dhibaata kusoo socoto, qabiilan ka soo baxnay, dhibaataan ka soo baxnay, dan nooguma wada jirto inaan isdil. Intaan soo dili karno aan soo dilnay. Waxa keliya aan ummadda Soomaaliyeed caawa aan u sheegayaa wax kale maa: war xukunkan aan xoojinno, war xukuumadaha aan leenahay regions aan xoojinno, war aan ismaqalno, war dadkeena wax garanayo oo qurbaha joogo oo wax garadka ah ha loo yeero, war xisaabtanka ha la xoojiyo. Xisaabtanka maaha in dowladnimada lagu ridayo. Xisaabtanka waa caafimaad, waa mid cid shakhsi walba u baahan. Wadamada aad ku wada nool nahay o dhan waa la wada xisaabtamaa. Maanta waddanka aan ku noolahay, Canada, prime minister waxaa ka Trudeau, aad baa loo jecel yahay, laakiin ma jirto habeenkii, maalin walba xumaantiisaa la raadiyaa, qaladaadkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed inay fahantaa waa in laga gaashamaan shakhsiyaadkaas la rabay in la dilo.
Oo xukuumadda loo samaysto iyo safiirka noo jooga New York oo iyo shakhsiyaad waxaa jiro Nairobi ku nool oo Mareexaan ah oo ganacsatayaal ah oo lacag loo dhiibay oo ka shaqaynaya Axmed Madoobe, sida in dagaal laga rido Jubbaland si Mareexaan iyo Axmed Madoobe iskugu dhacaan, Axmed Madoobe looga dhigo nin. Waxaa lagu kiciyey Jareertii, waxaa lagu kiciyey Sheekaashi, waxaa lagu kiciyey Mareexaankii. Siyaasada meesha ka socoto. Axmed Madoobe haddii la rabo in meesha laga qaado, siyaabo badanaa looga qaadi karaa, laakiin saan in looga qaado ani waxaan u arkaa wax qaldan. Shakhsiyaadkaas Mareexaanka oo lacagaha loo dhiibayna uu Farmaajo u dhiibay iyo nimanka caddaan ka shaqeeyana, shakhsiyaadkaas magacyadooda waa hayaa, reportkayga kusoo bixi doontaa. Marka Soomaaliya kii qabiil u jiran iyo kii xaqa u jiran, hadda Soomaaliya hadday kala baxaysaa. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa: Soomaaliya cadaaladda ka shaqeeya intaad awoodda leedihiin. Waddankan gacanteenu ka baxay. Hebelaan necbahay iyo qabiilkaasaan ahay, Soomaali meel waa ku gaari weysay. Dhul weynaan leenahay, dhulkeena waa qani, waana loo tashtay. Aan dib u fiirino dhibaatadan haysato, aan xisaabtanno.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahaya magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabreeday Ustaad Muxiidiin Diriir Nuur Wadani oo Canada jooga. Waa showgii Gaar Haye, waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid goonihan uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa aanu ku garawnaya Gaar Hayow geyiga ilaali. Annagu hadalkaasaan ka dhabaynaynaa. Arrimahan waxbaa ka jira already. Marka saad uga faa'iidaystaan agreementigan leeyahay non disclosure agreement iyo arrinta Xalane iyo nimankan hadda waaba lagu bilaaba. Wuxuu sheegay aqoon-yahanku hal xabba khalad kamaha soo far. Dhallinyaradan, dacaayadan beenta la wado oo leeyahay lacag baa la cafinayaa, Axmed Madow lagu kiciyey gaas wixiisii, nimankii waddanka kale inta badan haystay oo laga dhigayay waxaanba mas-uul ahayn. Dib u heshiintii bay kasoo horjeedaa waxaan dhallinyaradan mana kusii daynayno dadka waxaan meesha u nimadna oo lacag uu la siinaya. Hadda uu sheegay lacag baa la wada siiyaa. Marka waxaad samaysaan, Soomaaliya markii lasoo tukado Jamcaha 9-ka iyo barka fiidnimo soo fadhiista. Arrimuhu ka hadlayo waa arrimo xasaasiya, naftayda khatar aan ku gelinaa ani isagaba, laakiin horaan u samayn jirna, waxaan ugu cusub ma ahan. Soo fadhiista, isgaarsiiya. Qolyihiinan meelaha la ordaya oo ah yani lasoo brograamiyena, iska fadhiista meel. Fartaagii aniga iyo ma ahan dadka arki jirteen iyo ma ahan, meel iska fadhiista insha Allahu. Mana siin kartaa Jamcaha haddoo kale ka waran marka markay ku tahay labadii barka aqoonyahan?
Waa ku siin, ha, waa idin siinaya Jimcaha, ha, si fiican.
Bas waa iclaamin, halkaana ku dhejinayna. Waxaad sheegtay waxba intaasoo dhan hadda waa haynaa arrintii. Marka Ilaahay ha sahlo. Annagu waxaan u baahanaa dib heshiisiin. Waxaan dacaayadahan iyo madaxdan waddan kala bar haysto la iska caayay, waxaas dan nooguma jirto. Waa inaanu ka hortagno. Waqti baanu gelinay, intaasoo aanu ka hadlaynay, wixii waa lagu cayaaray. Marka waxaan idin ogeysiinaynaa Jamcaha Soomaaliya Afrikada Bari markay ka tahay 9-ka iyo barka fiidnimo, waa marka taraawiixda lasoo dhammaysto. Qof walbow Gaar Hayo kusoo taxan, isgaarsiiya arrimahaas xasaasiga ah ee dadkaas wuxuu hadda taxayey arrintan laga saxiixay, uu leeyahay madaxweynaha laga saxiixay, oo qodob qodobka ah, dhalinyaradan iyo dacaayadahan iyo saxaafadan iyo lacag baa la cafinayaa iyo been aan jirin iyo arrintii calanka iyo dacaayadda lagu bilaabay maamul goboleedka iyo waxaasoo dhan waxaad wayba socdaanba already, waaba socdaanba. Marka laakiin dabaqabash waddanku leeyahay. Jamcaha markay ka tahay Soomaaliya 9-ka iyo barka, halkaan aan isugu nimaadno. Wax noo haray ma leh aan ka ahayn aqoon-yahanka iyo adinkaba inaan idinku dhahno Ramadaan kariim. Saasaa idinka tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.